Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah ETA, nidaamka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya xogo dheeraad ay uga helayso qofka soo gelaya Soomaaliya, oo laga cabsi qabo in saameyn togan uu ku yeesho madaxda Somaliland ee dibadaha aadaya ee doonaya inay kusoo laabtaan Somaliland iyo madaxda Puntland ee dibadda aadaya iyaguna soo laabanaya. Arrintan waxay ka duwan tahay e visihii aynu naqaanay, iyadoo Somaliland hore ay u diidaneed e visa, ETA ayaa loogu daray. Puntland oo e visa diidaneedna isla barnaamijkan ayaa loogu daray. Banaanbaxyaal caraysan ayaa xirtay isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya isbaarooyin ay sheegeen in lagu dhibaateeyo oo gudaha Muqdisho yaala. Waxaana banaanbaxyadan dhigay dadka kaxeeya baabuurta xamuulka ee dekadda magaalada Muqdisho iyo suuqyada Muqdisho ka dhex shaqeeya. Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Masalaani ee ismaamulka Gaarisa, halkaasi oo ay isugu tageen madax kala duwan, waxaana ka dhacaya arooskii qarniga wiil uu dhalay taliyaha NIS ee waddanka Kenya, Nuurudiin Xaaji, iyadoo halkaasi madax fara badan ay isku arkayaan. Soo dhowaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno ETA oo ah nidaam lagu ogaan karo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xogta qofka Soomaaliya imaanaya ee hoose, ayaa dowladda Soomaaliya ay hirgelisay 27-kii bishan. ETA, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxay uga gol leedahay laba arrimood. Midda koowaad oo ah dadka ka soo degaya garoomada ku yaala Somaliland iyo Puntland in macluumaadkooda si buuxda loo helo. Midda labaad oo ah dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya ee shacabka ah iyo madaxda ah in iyaguna macluumaad buuxa laga helo. Waayahay, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland ayaan ku hormarayna. Haddii Madaxweyne Ciro uu baxo oo uu aado Jabuuti ama Etoobiya aado ama Qatar aado ama Imaaraad aado, isaga iyo wafdigiisa waxay ku qasban yihiin marka ay rabaan inay soo laabtaan in ay warqad dheer buuxiyaan oo uu Madaxweyne Ciro yidhaahdo: "Anigoo Cabdiraxmaan Ciraan ahay, madaxweynaha Somaliland aan ahay, Qataraan aaday, waxaas waxaasaan u aaday, diyaaraddaasaan raacay, haddana waan soo laabanayaa, waxaan u soo laabanayaa Somaliland, howlahaygayaan qabsanayaa." Dowladda Soomaaliya marka horey fiisa kama siinayso qofka soo qoray inta, ama madaxweynaha Somaliland ha noqdo ama madaxweynaha Puntland ha noqdo ama qof kaloo Soomaaliyeed ha noqdee oo baasboor ajnabi watee. Dowladda Soomaaliya iyadaa go-aan kaa gaaraysa. Marka ujeedada aad Soomaaliya u imaanayso ama Somaliland u imaanayso ama Puntland u imaanayso aad sheegto ayaa kadib dowladdu ay go-aan kaa gaaraysa. Sababta aad sheegayso inaad u imaanayso Somaliland ama Puntland ama koonfurta Soomaaliya haddii lagu qanci waayo, waxaa lagu diidi karaa fiisaha Soomaaliya, laakiin waa inaad isqeexdaa marka hore. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon doonta madaxda Somaliland, weliba kuwa wata baasaboorada, iyo madaxda Puntland kuwa wata baasaboorada ajaaniibta ama wadamada kale, sababtoo ah Somaliland iyo Puntland waxay ka cabanayeen e visa oo ah warqad aad sawir kusoo dhejinayso oo aad leedahay qofkaas iyo qofkaasaan ahaye, waxaan rabaa fiiso, kadibna lagu siinay. Laakiin hadda macluumaadkaagii hoose iyo ujeedada aad u imaanayso Soomaaliya aad qeexaysaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku qanci weyso ETA barnaamijkaas awgiis, waxaad adigu rabtay dalkugalka ah waa lagu diidaya. Marka waxaa sawirmaysa in dad badan oo dowladda ay xarash u hayso oo ay rabto inay la dagaalanto in loo diidi karo dalkugalka Soomaaliya, oo madax sare noqon karaan, madax dhexe noqon karaan, madax hoose noqon karaan. Marka arrintan ETA durbadiiba waxaa walaac xoogan ka muujinaya dad badan oo fahamsan systemkan iyo sida uu shaqaynayo, oo waxay leeyihiin waa dagaal toos ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey iyo Puntland iyo Somaliland oo si isku mid ah loola dagaalamayo dhaqaale ahaan, islamarkaana madaxda Somaliland xogtooda in dadka lala wadaagaa laga cabsi qaba ay leeyihiin. E-visaha waa tii la jabsaday oo xogta 35,000 oo ruux ugu yaraan Dabcan la helay oo xogtaasi, daawadayaal, ay ahayd xog cidda jabsatay ilaa iyo hadda qof wax iska weydiiyey aysan jirin. Dowladda si ay qiratay ugu dambeyn waxay qarisaba in la jabsaday 35,000 oo ruux xogtooda, islamarkaana ciddii jabsatay aan la garanayn, laakiin guddi arrintaas loo saaray oo baaritaan lagu hayo. Marna haddii Soomaaliya la yidhaahdo guddigaa loo saaray arrin hebel, waa lagu kala tegay. Marka ETA waxaa sidoo kale u hogaansamaya diyaaradaha oo shalay e-visa u hogaansamay. Qofkana macluumaadkiisa inuu diro ayay ka dalbanayaan, kadib fiisaha uu la yimaado. Fiisaha markuu la yimaadana ay tigidhada markaasi u jari karaan. Iyaduna waa arrin kale oo saameynteeda leh, laakiin dad badanaa taageeray oo yidhaahday in dalka Soomaaliya cid kastoo soo gelaysa, cid kastoo ka baxaysa la ogaado waa guul. Amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay, deganaanshiyaha Soomaaliya uu ku xiran yahay. Dad ajaaniba waddanka iska soo gala, waxay rabaan sameeya, dadkaasaa laga hortegayaa, dadka argixisada laga hortegayaa. Waa arrin aad u qurux badan. Ama madaxda Somaliland iyo kuwa Puntland ha diidaan, ama cid kaloo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ha diidaan, dowladda xaq bay u leedahay. Haddaba marka ETA gan waxa ku xigo waa la saadaalinaya. Waxaa la saadaalinayaa in one single entry iyaduna ay ku xigto. Diyaarad kastoo caalami ah oo ka timaada Addis Ababa, oo ka timaada Nairobi, oo ka timaada New York, oo ka timaada Shaariqa, oo ka timaada Qaahira, waxay qasab ku tahay inay ka degto Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland wadda, madaxweynaha Puntland wadda, madaxweynaha Jubbaland wadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed wadda, madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle wadda, kama degi karto garoon kale oo ku yaala Soomaaliya. Ama Somaliland kama degi karto, Puntland kama degi karto, garoon kale oo koonfurta ku yaala kama degi karto. Diyaaraddaas waxay toos uga degaysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tusaale ahaan, hadda haddii aad aragtay Addis Ababaad joogtaa, tusaale ahaan, qof baa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay Ethiopian usoo socdaa, waxaan rabaa inaad hotel ii qabato, maxaa yeelay Addis Ababaan kasoo degaya. Qofkaas Jigjigu u socdaa laga yaabaa, ama Qabri Dahar u socdaa, ama wuxuu u socdaa Shilaabo. Qofkaasi garoon meesha wuu ku yaalaa oo diyaaradda way geen kartay, laakiin one single entry wax la yidhaahdaa jiro. Diyaaradda halkaas uu uga dego mooye, diyaarad kale oo local ah oo mid yar ah ayaa soo qaadaysa oo geenaysa meesha uu rabay. Sidaas daraaddeed marka wadankii oo dhan hal hal iridaa laga soo galaa. Nairobi waa sidaa, flightyada Nairobi ayay toos u imaanayaan, ama diyaaradda Ingiriiska ka timaado, ama Maraykanka ka timaado, ama Turkiga ka timaado, waxay ka degayaan Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta marka ay ka degaan ayaa diyaarado yaryara jira oo sii qaadaya dadka oo geenaya Mombasa, Malindi, Kisumu, dhulkaasi sii geenaya. Marka dowladda Kenya waxaa u fudud marka inay ogaato diyaaraddaas dadka la socda, baaritaan lagu sameeyo, amnigooda la xaqiijiyo, baasaboorradooda iyo dalkugalkooda la xaqiijiyo. Qof kasta oo dukumentigiisa uu saxan yahayna diyaaraddaas yar uu kusii dhacayo oo horay uu usii soconayo. Qofkii dukumentigiisa waxay ka qaldan yihiinna caasimada lagu hayaa, su-aala la weydiinaya. Marka ETA gan wuxuu gogol xaar u yaha la leeyahay in one single entry Soomaaliya ay yeelato oo hal wada laga soo galo Soomaaliya. Diyaarad ka degi karto meel kaloo Soomaaliya ka mid ah ma jirto, halkani toos usu aadaysaa. Fikirkaasna waa uu jiraa oo dadka aviationka aadka u yaqaana ama duulimaatyada hawada ayaa arrintan qaar badan oo ka mid a noo xaqiijiyey. Dhinaca Eritreyana haddii aynu eegno, cabasho ayay ka tahay Etoobiya kadib saraakiil ka socda Maraykanka oo tegay wadanka Etoobiya oo la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo Abiy Axmed uu dhex marsiistay fariin ku saabsan in ay doonayaan badda Eritrea inay la wareegaan dekadda Casab. Dowladda Etoobiya waxaa lagu eedeeyey marka inay siyaasadeysay wafdigii Maraykanka ka socday ee Addis Ababa tegey. Waxaa marka wasiirka warfaafinta ee wadanka Eritrea uu ku dooday in iyagu ay dagaal u diyaar garoobeen, Abiy Axmedna haddii uu dagaal soo qaado ay ka jawaab celin doonaan oo aysan aqbali doonin wax la yidhaahdo in dekadda Casab ay hawaysato 2025-ka, anagoo kusii dhow 2026-ka dowladda Etoobiya. Etoobiya iyo Eritrea xaalkooda meel xun ayuu marayaa. In rasaasta afka ay ka baxdo oo keliya ayaa dhiman. Xuduudda waa laysku hor fadhiyaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay qalad shalay dhacay 90 96-dii in la doonayo in la saxo, 98-dii. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dekadda Casab 2 milyan oo qof dad la eg aysan haysan karin, iyadoo ay baahan yihiin 100 milyan dad ka badan oo Etoobiyaan ah oo bad aan haysan oo meel cidlo ah taagan. Abiy Axmed marka si uu qorshahan uga shaqaysiiyo, dowlado Carbeed iyo kuwo reer galbeed ayuu adeegsanaya iyo kuwo Afrikaan ah oo uu rabo inuu ku cadaadiyo dowladda Etoobiya in ay ku dhaqaaqdo dekadda Casab, ay la wareegto meeshaasna dagaal qaraar uu ku dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Laakiin waxaa loo arkaa military ahaan in dowladda Eritrea ay isku filan tahay, isla markaana iyadoo horaanba dagaalo hore ay dhex mareen labada dhinac, in hadda dagaalada dhex mari kara ay kasii qaraaraan karaan dagaaladii hore. Eritrea xoogaa ay seero furfurtay oo saaxiibo ay hadda leedahay, islamarkaana ururadii ay dib ugu soo laabatay, taageero lixaad lena ay ka heli karto wadamo badan oo dowladda Masar ay ugu horeyso oo ka taageeri karta in Etoobiya lagu jibiyo dagaalkan. Etoobiya gudaheeda gubanaysa, dagaalo ayaa ka socda gudaha wadanka Etoobiya, jabhadihii ayaa kacsan. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkii Tigrey inuu dib usoo laabto. Iyadoo marxaladaas ay jirto ayaa Abiy wuxuu rabaa ayaa laleeyahay in dagaal uu ku qaado Eritrea, dagaalkaasi oo la rabo inuu ku mashquuliya laleeyahay shacabka wadanka Etoobiya, maadaama uu ku fashilmay xal u helidda dagaalada la xiriira dhinaca iyo weliba jabhadaha oo dowladda Etoobiya ay ka adkaan weysa. Banaanbaxyaal caraysan ayaa maanta waxa ay xirteen muddo kooban isgoyska Xoosh ee magaalada Muqdisho, waxaana ay yihiin kuwo baabuurta waaweyn kaxeeya, iyagoo sheegay in isbaaro loo dhigto gudaha Muqdisho oo farsamaysan, in ay cabasho ka yihiin, cid wax ka qabatana ay la'yihiin. Waxayna sheegeen ilaa wax laga qabto isbaarooyinkaasi inaysan ka istaagi doonin banaanbaxyada ay samaynayaan. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda in isbaaradaasi ay ku lug leeyihiin. Baabuurtan xamuulka ka soo qaada dekadda magaalada Muqdisho ayaa lacaga fara badan la dul saaray. Lacagahaas la dul saarayna marka dib loo sii raaco lacago kala fog ma aha, isku qiimo ayay u imaanayaan, haddana isku ujeedo u imaanayaan, laakiin dad kala duwan ayaa lacagahaasi qaada. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka ayaa ku baxay arrintaas oo isku dayaya inay xaliyaan, laakiin waxaa arrintan ay tahay mid ay cabashadooda ku muujinayaan culayska haysta iyo lacago fara badan oo isbaaro ay ku tilmaameen in looga qaado gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe iyo madax kale oo xilal ka haya Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Masalani ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Halkaasi waxaa ka dhacaya maanta aroos aad iyo aad u ballaaran. Waxaa guursanaya wiilka uu dhalay taliyaha nabad sugidda ee Kenya, Nuurudiin Xaaji. Waxaana la arkayey madax kala duwan oo Kenya xilal ka haya, Soomaaliya xilal ka haya, wadamo kale isaga kala yimid inay halkaasi ku qulqulayeen. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah madaxda halkaasi lagu casuumay oo dabcan arooskaasi markhaati ka noqonaya. Masalani ayaa ka mid ah magaalooyinka taariikhda fog leh ee ku yaala waqooyi bari Kenya, ismaamulka Gaarisa. Dad xadaarad leh ayaa magaaladan ku nool, waxaana magaaladan mar walbaahi isugu taga hoggaan Soomaaliyeed oo dabcan midnimo ka shaqeeya. Marka arooskan ayaa hadalhayntiisu ay ka taagan tahay baraha bulshada, dhaqaale fara badana ku baxaya, waxaana arooskan uu xambaarsan yahay hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, oo waxaa madaxdan sababta loogu casumay ay tahay in ay markhaati ka noqdaan arooskan iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay iyo weliba farxadda in ay la wadaagaan. Halkaas Axmed Madoobe waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin caana, siyaasiyiin kaloo caana, waxaana la arkayey iyadoo la isugu hambalyeynayo arooskaasi.